Ay fanaaniintii Soomaaliya ka hadleen 80-kii, waxay ka hadleena maantana haysta, khaasatan reer Muqdisho haysta. Waxay yidhaahdeen: waa saban colaadeed, waa caawo baladhowr, aan ku cunayo ma ogoli, hooya ruux calaacalay, weligii ceelka kama shubin, maqan ceelalyaduyoo guulcokana inay noqon cadigama saarre, hooya caloolyow eedda. Maantay joogtaa. Waxaa weeye hadal wuu dhammaaday, baryo waa dhammaadeen, baaq wuu dhammaaday. Aniga haddeer halkii sano ugu dambaysay intaas meediyahan ka hadlaaya, ra'iisul wasaarahan la hadlaaya, madaxweynahan la hadlaaya, xukuumaddan la hadlaaya, Macallin Mahdi xaafiistiisaan ugu tegey, wax walboo dhammaan u sheegay: war dadka dhibka ka daaya, war sidaan madax laguma noqdo, war sidaan dawlad laguma noqdo, war dadka dhibaatada ka daaya, war waxa aad waddaan ma shaqaynayaan. Way diideen, way diideen. Xasan wuxuu ku socdaa iyo guruubkiisu waxay ku socdaan Jarmalkii Hitler hoggaaminayey dagaalkii labaadoo adduunka wuxuu arkay nimanka Yuhuudda oo caalamkii dhaqaala ku qabsaday oo dhaqaalihii adduunkaba la wareegay uu arkay. Weerarow Yuhuud ku qaaday, waa kii timihiisa iyo hilibkooda intay isku shiiday bustayaalka ka sameeyey. Wuxuuna diidaayey dhaqaalaha inuu, wuxuuna ka rabay Yuhuudda dhaqaalaheeda inuu baabi'iyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo guruubkoodu waxay ku tashadeen waa sidii Hitler. Xasan waa sidii Hitler, wuxuu ku tashaday dhaqaalaha Muqdisho inuu baabi'iyo, dhulkowna geliyo, inuu dhulka geliyo ugu talagalay, dhulkowna geliyo. Sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed oo qaxootiya oo Shabeellada Dhexe ka soo qaxday oo dagaalladaad ogeydeenu ku baaba'day oo hantidoodii ku baaba'een oo deegaankoodii ka soo qaxay oo Shabeellada Hoose ka soo qaxay oo awal qaxooti hore ugu joogtay, oo wuxuu ku daray 500,000 oo Soomaaliyaho haddana qaxooti kala geliyey. Qaxootigiiyuu qaxooti ku daray, dhulkiiyuu baabi'iyey. Soomaalidu waxay leeyihiin oo aan shirkii Kismaayo ka maqlayay, dhulka dowladda, dhulka dowladda. War waxa la isku haystaa dhul dowladeed maaha, ma aha dhulka dowladda. Waxa la isku haystaa waa dhulkii Soomaaliyeed oo dukumiintiga lahaa waxa la isku haystaa. Anigan idin hor taagan 500 oo boos oo macaa Cumar Tugunba ku xiran yahay oo magaalada daafaheeda ku yaallaa la qaatay oo dukumiinti kale loo jaray oo nashqad kale la saaray. Sababtoo ah magaaladan Muqdisho Talyaanigiyay ka soo bilaabatay, baleemkeedu baddow ka soo bilowday, badduu ka soo bilowday, sidaasuu u socdaa, cabirku sidaasuu u socday. Diyaarada u qaatay hal sana intuusan gaarin uu diyaarad qaatay, waa la sawiray magaaladii, waa la sawiray cabirkii halkaa u socday, baddaa loo soo celiyey, xaggaa loo soo celiyey cabirkii, jihada kalea loo soo celiyey. Magaaladan oo dhan dukumiintigeedii, rajabuudkeedii, nashqadeedii, dukumiintigeedii waa la kansalay. Waxaa la yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud ma wadataa, wax kale ma shaqeeyaan. Anaa laygu yidhi, maxkamadaha igu yidhi, maxkamadaha igu yidhi, aniga markhaatigeediina waa haystaa. Waxaan leeyahay marka calaacal waa dhammaaday, waxna qaaban mayso. Nimankan walaalaha iyo Abgaal waxay yidhaaheen: bugma daayaan biyo badeed, bannaanna uma soo baxaan. Horta ha ka dhiginina shaqadayaan laga dhigin, Soomaaliyay ka dhigin. Bugma daayaan biyo badeed, bannaanna uma soo baxaan. Maalin la arko in meediyaha la taagnaado, qarash lagu bixiyo, wakhti lagu bixiyo, waxna aya ka soo bixin, ummaddii lala ku hoos xasuuqayo, waxba ka soo bixi maayaan. Xasan iyo kooxdiisa ma qabanaynaa mise qaban mayno? Ma iska qabanaynaa? Sharciga Islaamkaa noo banneeyey inaan naftannada iyo maalkanaga difaacanay, ma difaacanaynaa? Dhallinyaray, adinkaa dhallinyaraha dadka uu hormara, bajaajle ee fadhiga ka kaca, dhallinyarada fadhiga ka kaca. Annagu dowladdannada dumin mayno. Hal qof oo dowladda dumi kara ama qof Soomaaliya tuuri kara ama askari tuuri kara ama guri dumi kara ma jiro. Laakiin fikirkanagaan muujinaynaa, bannaankaan u soo baxaynaa, laamiyaalkaan fadhiisanaynaa, mana ka wareegayno ilaa Xasan meesha ka wareego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.